Shirkan oo ka dhacay xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa lagu soo bandhigayey cilmi baadhis uu sameeyey shaybaadhka hubinta tayada ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Cilmi baadhistan oo khusaysay biyaha mooye saxada waxaa lagu sheegay in la cabbi karo marka loo eego heerka ay dejisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee khusaysa biyaha ku habboon cabbitaankooga. Waxaa sida oo kale lagu sheegay inay jiraan dhinacyo loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa macdanaha biyaha ku jira. Arrintaasi oo la isla gartay in ay ka wada shaqeeyaan xubnaha kala duwan ee ay ka mid yihiin shaybaadhka hubinta wakaaladda biyaha, wasaaradaha caafimaadka, biyaha iyo hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Ujeeddadu waxay ahayd cilmi baadhista waxyaabihii ka soo baxay in lala wadaago, lagana wada shaqeeyo mustaqbalka tayada biyuhu halka ay taagan tahay sidii sare looga soo qaadi lahaa. Shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa waa hay-ad qaranku leeyahay, dee wasaaradaha ku shaqada lina ay ka warhayaan, waxna ku taraan, runtii taageeraanna una adeegeysa. Maaha mid macaash iyo magac yaroo soke lagu raadinayo, waa mid ujeedadiisu tahay in baahiyaha dalkan ka jira wax ka taro. Runtii ilaa intii la aasaasayna kaalin muuqata kaga jiray howlaha qaranka.
Dhinacooda waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, biyaha iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Laakiin bulshada waxaan u sheegaynaa inaanay jirin cabsi muxuu ahaa jirta isticmaalka biyaha, ama ha noqdaan kuwa qasabadaha, ama ha noqdaan kuwa ceelasha, ama ha noqdaan kuwa ay soo saarayaan warshadaha biyaha sifeeya. Warkii baxayna mu ahayn war cilmiyeysan. Macluumaadka annaga hayna, bulshada annagaa uga mas-uula caafimaadka. Wixii aan cilmi ku salaysnayna ka yeeli mayna cidnaba inay faafiso. Ciddii tayada wax yeelaysana annagaa u joogno oo guddida qaranka uga mas-uula. Bulshaduna taa ha ku niyad samaato, laakiin waa arrin soconaysa oo maalin walba aynu tallaabo qaadano.
Wixii aynu halkaa kaga hadalnay eenu isweydiinay inaynu kusoo ururno, inaynu guddi u saarno. Guddidaana waxaan filayaa inta ay khusaysee mas-uuliyiinta isdhex arar mayne ayaa iskaga iman doona haddii la yidhaha sida ugu dhaqsaha badan ballana qabsan doona. Marka guddi farsamo oo aqoonteeda leh waxaaynu ka hadlayno aynu arrintaa u saaraynaa si aynu u waafajino wax dee dhaqan gala oo socda oo sharci noo noqdo oo la dabaqo oo la ku talagal yeesha inuu noqdo. Hadalkii hawada la raaciyey runtii waanu ka xunnahay, waxba kama jiraan. Aqoontii iyo muxuu ahaa dadkii ciddii howlahan ku shaqada lahay waa kuwa halkan fadhiya. Waa beeninaynaa waxa ciddaasi sheegtay. Ummadda dee lama caameeyo oo caameyn mayno oo u sheegi mayno muxuu ahaa waxaan jirna. Waxaan u sheegaynaa ummaddeeda biyaha la cabaa ilaa hadda waa nadiif ummadda cabtaa.
Waxaanu anagu diyaar u nahay ka hay'ad ahaan inaanu hore ugu marino in cilmi baadhis laga sameeyo shay kasta oo bini aadamka saameyn ku yeelanayo, waayo annaga wax weyn bay shaqadayada day taraysaa oo meel aanu muxuu ahaa ka raad raacno ayaanu maanta haysanaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Xuseen Ciise iyo mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha biyaha soo saara. Waxa aanay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin kulanka noocan oo kale ah.
Waqti yaro kooban aynu isu qabanno, guddi aynu u saarro iyada iyo wixii kaleba, arrintaa iyo wixii kaleba aynu guddi maantaba u saarro. Wakaaladuhu, shirkaduhuna deg deg ha u howlgalaan siday arrintaa u hagaajin lahaayeen, waayo caafimaadka dadkeenna ee aynu arkayno waxyaabaha aynu maanta soo dhignay dhibaatooyinkooda qaarna arki mayno, wax la hubana maaha, daliil uma hayno. Laakiinse dhinaca microbiologyga daliilkiina waynu haynaa, waanaynu ognay, waanaynu hubnaa. Markaa taa aynu markiiba ku dhaqaaqno.
Diyaar baanu nahay runtii. De waa nagu kantaroolaayo, dowladdu way nagu kantarooshaa biyahan. Quality controlku way noo yimaadaan annagoo iska warhaynin oo iska fadhina xafiiskayaga ay mar keliya soo galaan. Dee wayna baadhaan, way eegaan 3dii bilood, 2dii bilood, bishii.